Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, Xuseen Cali Maxamuud, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Nugaal, saraakiisha xeer ilaalinta iyo qaar ka mid ah culimmada gobolkaasi, ayaa waxa ay u suura gashay in ay goob fagaare ah ku gubaan waxyaabaha maanka dooriya. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka ku howlan ka ganacsiga maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishadda, waxaana uu laamaha ammaanka faray inay qaadaan tallaabo wax looga qabanayo falalka khatarta ku ah bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garoowe.
Haamahaasaa arkaysaan oo u muuqda inay yihiin kuwa beybi gaaskoo kale ah. Waxaa raaca midda xashiishka ah oo iyaduna laba nooc isugu jirta, oo noocna yahay nooc la rabo in dalka lagu beero oo midhihii saaran yihiin, midna hadda in la shito oo kuwaas waxa lagu duubayo ay u muuqato iyadoo qaybteed duuban tahay. Waxaa raaca qayb xashiishka ka mid ah oo u muuqda inay yihiin hadiyad sideedii u duuban. Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin aan maqhraantimo doonto ah aan marakan u soo jeensannay inaanaan aqbalin wax waddamo kale laga soo meerinayo oo dalkeenna iyo dhallinyarada lagu lugaynayo. Waxaan u soo kacnay inaan wakhti kastaba ku bixinno wakhti ka badan intii aan argagixisada ku bixin jirray inaan tan ku bixinno, sababtoo ah waxaa jiilkii laga leexinayaa bulshada inta ugu yaryar, ardayda jaamacadaha, iskoollada. Markii lagaa galo intaas maxaa ku haray weeye? Berri maxaa noqonaysaa weeye? Waxaan leenahay hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka dhaqanku fadhiga ha ka kaceen, indhaha ha u fureen wiilka ay gaariga u gadayaan oo dhugdhuglaha siinayaan oo magaalada ka shaqaynaya oo aysan garanayn wuxuu ku qaadayo, ma garanayaan, laakiin lacag buu u soo dirayaa. Waxay leedahay aabe lacag baan soo shaqeeyey, hooye lacag baan soo shaqeeyey.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.